Bilow.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa arkaysid meeshaa taaganaya buundo liiqato waaye. Dad badan baa waxay khiyaal iskaga nool Balweyne, anaa wax kee, anaa kan kee. Xaala 9 saac intaan joogo, hadda meeshaanaan jooga, saasaa ugu qudbaynaya. Baqbaq iyo khiyaali meeshaan looma baahno. Gaaljecel markii la yahay magaalada dadka deganaan jira waa la yaqaanaa. Magaalada hoose hal jifa aan guri ugu cid kale kule maayo. Waxaa ii sheegayaa dadkan bini'aadanka ah waxay iska dhaadhicinaya qof walba oo Yurub joogo. Hadda hawar xalay waxaa arkay annaga haddaan reebanahay ciidana inta noo joogo, inta noo joogo. Waxaas maskaxdaada ka bixi. Meeshaan rag baa laandheere kee, rag baa muxuu ahay Maraykanka, Barack Obama rag baa kee meeshaan, muxuu ahay kii ka dambe, muxuu ahay eedii loo aqaanay. War xagga ma jireen gaariga xagga mari abbaa kuus. Saasaa dadka loo kala hagayaa. Meeshaan waxaa waye war isma saaro, magaaladu waa la kala leeyahay. Afartan xaafadood waxaa isa degan Gaaljecel kaamilaa degan oo waa kala badnaado, sida Dirisamo, sida muxuu ahay Caafi, sida muxuu ahay Absamo, saddex qabiil u banaayeen, laakiin waa la isugu leeyahay. Magaalada bariga waxaa kale Xawaadle qoraxsi kale waa kana oo hadda aan ka hadlaayo, xalayna waa idinla hadlay. Lama rabo marka dadka Yurub intii jooga u waashin oo micnaha isku qufula cidayna suyuuqaysid cidayna kan ur cidina kaarbin maysid, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa buundadan laslama leh. Rag baa saas habeen iyo maalin dhaanta ugu turtay oo saas u taagan. Adigu hadda xalay way arkayseen, hadda yarna way arkayseen. Qof ka hadli kara oo iga daba hadli karana ma jiro hoogasha noole. Marka yaan qayaali dadka iskiiga nool yaa naftooda been u sheegin. Warkayga intaasaan kusoo gabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.